World Bank waa loo diiday, programyadii World Bank waa loo diiday. Waxa ay saasay tahay, haddana wuu yimi oo ceelkana leeyahay Holhol oo batroolka weyn ku jiro ku yaala SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Waxa intuu yimi buu wuxuu yidhi, waxaan doonayaa in ceelkaas shirkad Turkiya la siiyo oo ay qodaan. Anigu raggii ka diidanaa oo kasoo horjeeday baan ahaa, oo aan ku yidhi Firdhiye oo kulana taliyey, aan idhi wixii aan xaqa u lahayn oo dhan nalama siinin oo waa naloo diiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xaqiiqda dhabta ayaa bannaanka usoo baxday. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya kheyraadkay ku fadhiyaan markii la ogaaday, waxay noqonaysaa haddii si daacada loo soo saaro sida Dubay oo kale. Waqooyi Bari aa isku bedeli doonto sida Dubay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ula yimaaday qaab doqonnimo ah, ayagana iimaankiisay kasoo rideen. Waxay dhaheen, saaxiib, annaga aqoonsigana miiska noo saara, ha noo dambeeya shidaaladani, waxaana ka sheekeynaysa ceelka Holhol. Xasanna dhulkaa la wareegay, maxaabiistoo damacsanana waa loo diiday. Saaxiib, waxaa la yidhi bilaana kuu dhiman, annagoo Waqooyi Bari Soomaaliyana intaa nagu samaysaa nagu filan. Balse intuu soo istaago wuxuu leeyahay, maxaabiistana soo daaya, ceelka shidaalkana waxaad ku wareejisaan shirkad Turkiya oo kheyraadka la baxayso. Adduunkana shidaalka marka dhulka ku yaala dadka degan iyo deegaanka iskale maamulka leh, kheyraadkaas sheer weyn ku leeyahay iyo mashaariic iyo horumar buu ku leeyahay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa ayagoona wax siinin inuu ka dulqaado rabaa. Bal si fiican u dhegeyso.
Annagoo buuxna, annagoo midnimadii waddanka noo soo dagaalanay, shirkadaas uu leeyahay ha la saxeexo, Turkigu ha qodo. Annagu markaan xuquuqdayada helno, haddaad xaq qofku wuxuu leeyahay goob haddaad tahay rights buu leeyahay iyo obligations baa jira. Rightska waxaa ka mid ah haddaan ku ogolaado dhulkayga inaad timadid, khayraadkiisa qaadid iyo gobolkayga, dee xuquuqdan ku lahaysi, xuquuqdiina waan kuu diiday, khayraadkiinana batroolkiinana waa qaadanaya. Anigu waxaan ku yidhi baarlamaanka tag, sidii badda Xamar waagii la bixin jiray oo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid bixin jireen, waa kii baarlamaanka Soomaaliyeed intuu tegey sharci baasgareeyey oo yidhi waxaasi waxba kama jira. Anigu waxaan yidhi sharci u dhigma kaasoo kale tag baan ku yidhi, Laascaanoo tag oo baarlamaanka SSC Khaatumo madax bannaan oo dadka ka wakiila ha soo saaran ay leeyihiin marka aan xuquuqdayada helno iyo xaqa aan leenahay baan la qaybsanaynaa batroolka. Arrintaa muuna samaynin. Iminkana waxaan kula talinayaa fursadda ugu horreysu Laascaanoo tago, baarlamaanka Waqooyi Bari waa inuu sharci soo saaraa odhanaya xuquuqdayadii aan ku lahayn dowladda federaalka marka aan helno waxba kama qabno khayraadkeega inaan la qaybsano. Dhulkaa waxaa ka buuxa macdan baa ku jirta, batrool baa ku jira. Wadan waa gobolka ugu xoolo badan Soomaaliya oo dhan oo 80 milyan baa lagu qiyaasa xoolaha ay leeyihiin. Waxa weeyaan waa gobolka keliya ee Soomaaliya ee marka hadda arrintaasna way imaan doontaa Ceergaabo, markaa waana lagu celin doonaa dadkii ka sokow Ceergaabo, oo arrintaasna arrimaha ugu waaweyn oo dowladdan ay tahay inay fuliso. Waa gobolka keliya oo Axmedo haddaad gaadhi kaxaysatid geeska gees aad mari kartid oo cid kula hadlaysa ayna jirin. Waxa ugu dhow baad odhan kartaa, gobolka ugu dhowaan kara waa Puntland baad odhan kartaa. Puntlandna Camstad iyo arrimahaas hadday xal u helaan waad odhan kartaa, laakiin gobolka keliya ee Soomaaliya jira ee maxaan ku idhahaa xor ah oo wax kasta maaragtay dadkiisu ay ka taliyaan waa SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari. Marka inta ay hadda kuwa ku shiraya, maxaan ku dhahaa, Kismaayo, inta maxaan ku dhahaa xusumi lahaayeen Waqooyi Bari oo ah dadkii usoo dagaalamay, baa waxaad u jeeday odaygii Faroolo maargood hadda waday inuu 90 jir kor u dhaafay iyo tiimkii Deni wada socdaan intay Kismaayo yimaadeen baa waxay yidhahdeen waxa aan doonaynaa inaan isku darsanno annaku Xasan baa naga siiyey SSC Khaatumo naga siiyey oo naga bixiyey iyaga oo nimankan baan col ku sameynanaa buu yidhi. Deni iyo Faroolo wada socda waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa inaan iyakana ku darsano. Haddii Xamar buu yidhi, hadda hadalkaa dhegeyso, haddii Xamar Xasan noo diido waa iska teganaa, waa goosananaa, Somaliland baan ku darsananaa, waa teganaa.
Maxaa kala haystaa? Majeerteen iyo Firdhiye maxaa kala haystaa?
Ah, dee muud ka gala dee ninkaa codka dhegeysanay war sii daa.
Waxaa taariikh cajaa'iba leh ninka la yidhaaho Deni iyo ninka la yidhaaho Farole. Yaa dhisay dowladda federaalka Soomaaliya? Yaa dhisay dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaa dhisay Cabdillaahi Yuusuf iyo odayga aabbahay oo madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Puntland. Waa nimanka khayraadkii Puntland iyo raganimadii lahayd iyo ciidankii u diray oo dhisay. Dowladdan dhisno Soomaaliya aan dhisnay buu leeyahay Deni iyo Faroole leeyihiin waxaan ku darsanaynaa Somaliland, waa go'anaa. Waxaasi waa waxaan dadkaa qaban, waa dad ciis leh, waa dad sharaf leh, waa dhul wanaagsan. Ilaahayna wuxuu ka dhigay
Dani iyo Faroole toona kumaanan arag SSC Khaatumo ilaa iyo.
Bilowgii dagaalka inay taageereen waan Dani waan yar aragnay, laakiin Dani marna xitaa ma imanin oo muunu isku day inuu yimaado. Waktigaasna la taliyaada ahayd. Colaadan Dani iyo, I mean, Puntland iyo Khaatumo ka dhexaysa, iyada see lagu xalin karaa?
Waxa weeyaan labaan u kala saaraya. Ma dadka reer Puntland iyo waxgaradkooda iyo isibadooda iyo dhaqankooda iyo dadka, mise nimankan xukunka iyo oo Faroole iyo ninka la yidhaahdo Deni? Nimankaasi waa niman aan runtii, waa niman aanan dhaqan mabaadii lahayn. Maxaan ku idhahaa, dadkan dagaalkan gallay xooggiisa dadka soo galay, dadkii shacabkaa soo galay. Deni wuu ka hadhi kari waayey, ummadii baa soo gasho dagaalkan nala soo galay. Waana dadka walaalahay weeyaan, abaal baana lagu leenaa, waana dad wanaagsan.
Waaya, soo dhawaada, kolley waa dhegeysa.
Waaya, dee falanqada wax naga sii, aanu falanqayno, aanu ugu horreeyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, hadda odaygan hadlayaa, berigii SSC da markaanu maamul goboleedka ahayn ee aanan maamulka yar
Waxay siinaya waa idin salaxay.
Inaade mise inaan amaanaa dooni dee muudkayga deenaade berigii.
Dooda ma qaadan karo. Waay, waa dhegeysanaysay ninkan, waa taqaanaan, waxaa la doctor Cabdiraxmaan Maxamed, waa la taliyihii Firdhiye labadii sano oo kumeel gaarka. Waa nin dhulmaanta ah, waa nin cidina aysan ka lexjeclo badnayn dhulkiisa. Wuxuu ka warramay laba arrimood. Arrinta koowaad waa inuu ka hadlay dhibaatadii ay soo mareen, ay u soo mareen sidii mar un ay u tegi lahaayeen meesha filada ah ama ay uga mid noqon lahaayeen maamul goboleedyada. Dhibaatadii u soo mareen, sidii loo duleysay, sidii loo bahdilay, sidii nimankaa loo yasay oo loo qabjabiyey, sidii ayaguna isku bahdileen oo wax kasta oo loogu soo bandhigo ay u qaadanayeen. Taas waa mid. Ta kale, wuxuu ka warramay inuu ku dheeraaday inuu wax ka sheego oo ceebihiisii muddada uu qarinayey iyo shaksiyadda Firdhiye uu bannaan keeno. Taas waa mid. Ta labaad, weerarna wuxuu ku qaaday ninka la jiray Faroole iyo Puntland, gaar ahaan maamulka Puntland iyo dowladda reer Puntland. Wuu kala qaaday. Wuxuu yidhi shacabka reer Puntland way fiican yihiin, waa shacab qadiyad leh oo dadnimo leh, laakiin wuxuu la degay dhulka la gelay. Kulli qofkii dhegeystay dhamaystirtaba arkaye maamulka iyo madaxda reer Puntland dhulka la gala. Wuxuuna sheegay Deni iyo dowladda oo hogaamiya dagaalka inay ka hari waayeen un meelay kaga haraan bay waayeen maahane inay dagaalka galaan taageeraan midna ma aysan rabin. Laakiin shacabkii wuxuu yidhi reer Puntland baa soo jabay. Waa sida marka asagu uu sheegayo. Wuxuu leeyahay meesha leeyahay dad badan iyo biyo kaa badan baa ku qaadaa. Wuxuu leeyahay Deni iyo dowladdiisa biyuhu markay soo dhaqaaqaan way qaadaan xaabka, marka xaab ahaan baa loo qaaday ayuu leeyahay. Waay, soo dhawaade, arrinkaasaan falanqaynaynaa. Nimankan ee raabtigaya Dhulbaante, niman cadaawad uma qabna annagu. Waxaanu rabnaa dhibaatada iyo dulliga ay ku jiraan oo intaasoon annaguba aan sheegaynin, adinkuna aa lahaydeen. Hor waxaa laga soo horjeedaa oo laga xun yahay horumarkayaga, waxaa laga soo horjeedaa maaragta inaan dowladda u tagno Soomaaliya. Dowladiid baa tihiin, mucaarad baa tihiin. Wakaas bannaankay taallaa maanta. Waxaad ku jawaabi lahaydeen nimanka Dhulbahantow, adinkaa laydinka raba ilmaadariya. Fiidiyowgan iyo fiidiyow kale oo soo bandhigaya wiil yar oo ka mida da'yarta SSC Khaatumo oo isaguna cabaadaya oo dalambaabi iyo dhibaato ka sheekeynaya madax.
Reer Waqooyi Bari baa tahay, Daaroodo.
Maya, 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 Puntland baan, Puntland baan.
Dee markaa dee Puntland marka waxaa la jalfiski Puntland unbaa wadaaye bahasha.
Horta iisi waa ku siinayaa, ha iisi waa ku siinaya. Fiidiyowgan aan soo dhigay iyo fiidiyow kalaan ku yidhi oo ka sheekeynaya wiil da'yar ah oo dalambaabi iyo dhibaato ka sheeganaya iyo dayac ka sheeganaya iyo maamul xumo. Labadaa fiidiyo waxaa soo dhigay TV-ga ku hadla afka SSC Khaatumo. Hal TV bay leeyihiin, TV-gaa soo dhigay, waa TV-ga Khaatumo leeyahay, Khaatumo TV-gaa soo dhigay. Ceebta noo muuqata waa ceeb u muuqata waxgaradkii SSC oo dhan wey. Ceebta noo muuqata ilma aryaalo waa ceeb u muuqata reer SSC. Hadda qof kasta oo teleefon haysta ha galo TV-ga maarata.
Waan ku salaamaya Daaroodi oo ku salaamaya.
Wiilku yar muxuu sheegayaa dee? Maxaa adu anagu hadalkan baan dhegaysanay, hadalkan baan ku soconaaniyo.
Wiilka yarna waa idin shuda, laakiin kanaan falanqaynaynaa. Wiilka laftiisa waa kanaan falanqaynaa. Soo dhow.
Dee ninkan waa wasiir.
Cafan si loo aan bilaabaya, waxaan soo dhaweynayaa si
War aniga labadeeda daqiiqoysi anaa bayna kala jooga reer Waqooyi Bari, waa idinka degayaa.
Way nabadoon si waa caadi.
Maxaad afka loogu
Dadkaa tuurineen dadku inaad Daaroodi waa xore waa xeeb.
Dee ma haddaa unsanaysaan anagu waa iska degayaa, dhib male, laakiin haddaa
Mikrofoonka qaadano, cabaadka sida waa lagu siinayaa. Maxay tahay wax horta nin maxaad u qaylisaa mikrofoonka?
Dee ma inaad ma taqaani sida wax loo falaqeeyeedan aqoon, dee wixii markiiba dhiiqaad ka dhigasaa. War iga mudi iga gal. Iyo horta ninkan waa nin siyaasiya, aragtida siyaasadda waa lagu kala duwan yahay, waa nin la yaqaano, weliba anuu anaad u aqaano oo Cabdiraxmaan nin mas-uula weeye.
Dee aragtidiisana wuu madax bannaan yahay, madaxda dowladda Soomaaliya wuu dhaliili karaa, waxay ka gaabisay iyo waxay qabatay labadana waa sheegi karaa. Isaga ma ku cambaaraynaya aragtidiisa ninkaa. Tan dowladda federaalku dee xaq bay uleeyihiin reer Waqooyi Bari, warmuud gala, xaq bay uleeyihiin reer waxay reer Waqooyi Bari kaga maqan. Siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari inay ka hadlaan ceebna maaha, catowna maaha. Xaq bayna uleeyihiin madaxweynuhu wixii ka gaabis ah ama xaquuq degaana ee kaga maqan inay dhaliilaan, waxay ku saxan tahayna ay taageeraan, waxay ku xun tahayna ay dhaliilaan, aragtideedana ay sameeyaan. Dalku waa dad muqdumuraadiya, wayna u madax bannaan yihiin, catowna maaha. Laakiinse reer Waqooyi Bari aragtida ay qaadeen oo ay dowladda Soomaaliya kula shaqeeyeen madaxweynaha ma ku khaldanaa mise waa ku saxsanaa? 99% waa ku taageersannahay madaxweyne Firdhiye aragtidii ahayd inuu gado waqooyi SSC Khaatumo ama Waqooyi Bariba. Horta muud naga gala dee, war dee bal muud geli, haddii laga soo dhex galo waad igu darasaa Daaroodiyow. Marka aragtidaas ahayd wuu ku saxnaa, maamulkiina waa la dhisay waana la dhamaystiray. Shacbiyadda halkaasina way isku raacday reer Waqooyi Bari. Dowladdana sideeda waxaad ogaataa waxa hadda inta badan laga hadlaa waa arrimaha voluntary ama arrimaha bulshada. Dowladdana waxay dhamaystirantay 2025-kii baaba la dhisay Waqooyi Bari. Arrimihii deeqaha oo kale haddeer wixiis 2026-ka way heli doontaa. Dowladdana waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan oo hadda kaga maqan oo ama gaabis oo la rabay inay ka qabato deegaanka inay dowladda Soomaaliya ka gaabisay. Anigu waa qabaa aragtida, laakiinse ma waxa la Rooma maalin laguma wada dhisino. Dee adduunku maalinba meel buu joogaa, maanta meeshay joogto berritay kasii wanaagsanaanaysaa. Laakiin dadka aragtida ninka siyaasiga ah inuu dhaliilo dowladda waa u madax bannaan yahay, shacbiya shacabkiisa inuu hadlo waa u madax bannaan yahay. Wax cabaada iyo wax qayla ana maaha. Madaxweynaha jira hadda oo dalka mas'uulka ka ah Waqooyi Barina waa Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiyana, wuu ku mahadsan yahay inuu madaxweynaha la shaqeeyo, degaanka wixii kaga maqanna uu raadiyo. Waxyaalo badanna way maqnaanayaan adduunka intii la jirana, cabashada iyo eedeynta iyo dhaliisha iyo way jirayaan, laakiin waxaa muhiima dagaalkaas in dowlada ka jirto, kala dambeyn ka jirto, nidaam ka jiro, madaxweynaha iyo shacbiyadeedu waa iswataan, dowladda Soomaaliya hadda ay heshiis yihiin, aragtidana ku wada socdaan. Wax dhiba oo annagu hadda madaxweynaha iyadoo qaylinayana ma hayno. Waxa weeye ama madaxweyne ku-xigeenkii ama xildhibaanadii ama dowladdii ama xukuumadda Waqooyi Bari oo dowladda federaalka ah dhaliila samale, laakiin nin siyaasadda banaanka ka jira oo siyaasiya oo dagaal kasoo jeeda xaq buu leeyahay inuu dowladda dhaliilo, inuu maamulkiisa dhaliilo, in aragtidiisa uu gado. Qofkuna aragtidiisa waa u madax banaan yahay. Taasina maaha in la fashilmay iyo in qoladiina reer Puntland saad u wadaan aa leedihiin annagu awalba waa inii sheeganay, meel khaldan baad marteen, waddo khaldan. Waxaa wax ka jira male. Annagu si saxaan ugu fekeray, siyaasadayda kuma xidhnayn inaanu idinkan la joogno. Maamul baanu nahay, maamullo maamul kuma xidhna, dowladda federaalka waa ka dhaxaysaa. Marka horta taa idinku Aamina. Annaga hadda intaa waa qaylisaan, qayladiina ma soo qaadano maaragtay, laakiin waxaad moodaa xagga iyaga un inaad idinku aad soo eegeysaan. Marka dee ninkaasina ragga siyaasiyiinta unbuu kamid yahay Soomaaliya ee dowladda dhaliila, wax dhiba male. Qof seere Waqooyi Bari hadduu dowladda federaalka dhaliilana, adeer de wax uguba maaha. Dowladda waa la dhaliili karaa, qaar baa taageersan, qaar baa dhaliilaya, qaar baa kasoo horjeeda, waa wax adduunka ka dhaca. Markaas saas dee waa socda, waa mahadsantihi.
Waay, horta nabadoona waxaad moodaa meel kale inaad aaday. Annagu dowladda federaalka waan hadlinba, waxaan ka hadlaynaa ninkan Firdhiye la yidhaahdo inuu la habaabay maamulkii, inuu dadkii ceebeeyey, dadkiisii sharaf dilo, bahdilay. Dowladda Soomaaliya hadday rabtana waa waxbay kuu qaban karta, kaa diidi karta, laakiin ninkan Firdhiye inuu bahdilay maamulkii, lana degay, lana gumeeyeyna buu ka warramaya. Ninkan wuxuu kasoo bilaabay markii maamulka
Maxamed Lawana miyaa la yidhahdaa?
Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa ninkan, Doctor Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Nuur Lawana soo lama yidhahdo?
Cabdiraxmaan Maxamed baa la
Inaad gaaro ninkan hadduu maamulkay dhisay muxuu
Nabadoon kaad. Ninkan wuxuu sheegayaa markii maamulka la sameynayay Firdhiye inuu Xamar tegey, uu soo bandhigay asiga laba nin oo iyagoo cid kala tashanin inay u bandhigeen dowladda Soomaaliya lix qodob oo maamul lagu samayn karo, kumeelgaarka looga baxayo. Lixdii qodob waxaa lagu soo daray ninka la yidhaahdo Xoosh si uu korjoogtayn uga ahaado. Wuxuu sheegaya ninkan markuu yimid Xoosh magaalada Laascaanood inuu wixii dhan la wareegay, taladii inuu la wareegay, dadkii inuu ka dhigay sida ari dubaaxa oo ku rabo maarata dhabarka taabanay, ku rabana ka tegay, inuu bahdilay oo dadkii shaqadii dhan uu la wareegay yuu sheegaya asagu, ayaguna iskaga dulqaatay. Soo dhawow ninka la yidhaahdo, waxaan soo dhaweynayaa Yaasiin.
War waa idin salaamayaa, horta aad baan idin salaamayaa. Horta laba waxaynu arkaynaa ninka kan oo ah mas-uuliyiintii Khaatumo oo weliba la taliyihii ahaa.
Maantana hadlay. La taliyuhu horta dee wax dadku ogaayeen ama dadku malaynayeen buu horta banaanka keenay, oo ah in maamul baraanki ah horta meesha marka hore laga dhisay. Hadda qolada federaalku meesha way yimaadeen, maamul baanu samayna bay yidhaahdeen, sidaasay ku laabteen. Firdhiyana waa ka daba tegey. Firdhiya hadda ma mucaaradkuu ku jiraa mise wuxuu ku jiraa muxaafidka? Hadda nimanka reer waqooyi bari ee qolka saaran ma sheegi karaan, maamulla waa sheeganayaan. Siyaasadda Soomaaliyana labaa loo kala jabayba: maamuladii qayb mucaarad ah oo Kismaayo ku shiraysa iyo qayb Xasan daba taagan oo Xasan kayuu geliyo oo yidhaahdo kaarka niiraynu qaadanaynaa, marba fayl geliyo oo dhabarka ka taabto, Cali Xoosh iyo Fiqi dhabarka ka taabtaan. Qoladaa dhabarka laga taabanayona kuma jiraan, qoladaa mucaaradka ah oo isbeddelka doonaysana kuma jiraan. Dhulka kan waxaa la yidhaahdaa Somaliland Protectorate baa la yidhaahdaa, gobolka Sool iyo hareeraheeda iyo Soomaaliya Itaaliyaynu kala nahay, adduunka oo dhan waa yaqaanaa. Haddaba maxaa isbedelay? Attention siyaasadeed baa waxaan la yidhaahdaa. Wiigaa siyaasiga kale iska soo horjeedaan baa la wadwadaa, ama wiigaa siyaasiga Puntland jooga iska soo horjeedaan oo siyaasadiisu taagan tahay, ama wiiga ka Hargeysa jooga aa is haysaan oo iska soo horjeedaan baa lasoo farageliyaa. Waxaa la yidhahdaa attention siyaasadeed bay ahayd. Horta meesha Cali Xoosh iyo odaygii ra-iisul wasaare ahaa maamul dhis meesha uma imani, waxay u yimaadeen attention siyaasadeed oo ay la ficiltamayeen Hargeysa iyo Garoowe, oo ay dhexdooda kusoo maqiiqayeen oo lahaayeen maamul baanu ka samaynaynaa. Attentionkii markuu dhammaadayna diyaaraddeena Jabuuti bay dib u raaceen. Soo waxaad garatay maaha? Horta waxaan waa baraankiga noocaasa, waana attentionka siyaasadeed oo marka siyaasiga kaa soo horjeeda aad ku xumaynayso baa la isticmaalaa, ee maaha maamul maaha. Hadda Waqooyi Bari baa loo bixiyey baa la yidhi. Nimankaa Waqooyi Bari la baxay xataa magacaa meel ka keenaan ma garanayaan. Waqooyi Bari ma xitaa looga bixiyey. Anigu hadda haddii laysku qabsado, nin reer Burcaa baan ahay, magaca Waqooyi Bari anaa yeelanayo. Waqooyi Bari waxaa la oran jiray markii hore Hargeysa markay xukumi jirtay soorahaas oo dhan. Markii dambe Burco qaadatay gobolnimada qaadatayna, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed bay la kala baxay. Waqooyi Barina Burco eryadaa la baxday, waxay Burco xukunto oo ilaa Laascaanood ah. Waqooyi Galbeedna waa taa. Magaca xitaa meel looga keenay lama garanayo, cidda la raacsiiye lama garanayo. Marka inaad attentionkii siyaasadeed ee meesha laga wareega waa iska soo dhammaaday. Aadna waan uga tacsiinayaa dadka shacabka ah ee aan waxba kala ogeyn ee filinka baraankiga ah inta lagu sii xidhay haddana looga tegey. Hadda maanta dhawo shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee looga hadlayo musharaxii u mateli lahaa labadooda, waxaa looga hadlayay Xasan Sheekh maamul goboleedada la midaysan ciddii musharax u noqon lahayd. Firdhihii halkan buu ka tegey oo wuxuuna yidhi anaa iskeenay, laimana yeedhin. Hoteelkii uu ka deganaa meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho uu ka degay ee ninkii Shamuuri lahaa, odaygii Shamuuri kusoo dhaweynayey, ninkii Shamuuri ee caanka ku noqday insha Allah maasha Allah, hoteelkii uu kusoo dhaweynayey buu weli joogaa. Maanta waxaan oran lahaa anigu, hadduu ninkaasi naf leeyahay, war diyaarad inuu diyaarad qaato Kismaayo ka dego oo mucaaradka ku biiro, taasaa u sharaf badnaan lahayd maanta. Intuu diyaarad qabsado uu Kismaayo ka dego maanta, taasaa u sharaf badnaan lahayd. Aadna waa idiin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Ma joogtaa Suldaan Beer Dilaacshe? Oo kaadi waa kusiinaya. Beer Dilaacshe, ma joogtaa?
Waa jooga, haa. Dooda waa qaybsanayna.
Suldaan, soo dhawow bal, Suldaan, soo dhawow.
Wareedhe Daaroodi.
Xaaladdu waa culus tahay, xaaladdu waa culus tahay, wallahi waa kharaar tahay meel
Inaa xaaladda, ha, inaa xaaladda waa arka. Horta niyo dhalinyarta meesha saaran, horta mid baa idiin sheegayaan. Horta marka wax falanqeynaysaan, dee wixii ay ku hadleen dadkii idinka idin matali jiray baa anagu sheegaynaa keliya, waxnana ku dari mayno, waxnana ka dhibi mayno. Idinku laakiin inoo sheega waxay dadkiinu ay ku hadleen, idinkuna inoo sheega. Intaas uu qodobku waa intaa iyo wixii muuqdaanu ka hadlaynaa. Laakiin wax halakan uu nin adiga meesha kugu matala ama nin adiga ama siyaasi ha ku hada ama garaad ha ku hada ama wuxuu raba ku hada, intuu halka wax ka sheego, hadduu wixii uu sheega halka intaad timaadi tiraa waxaas waxba kama jiraan aad tirahdid, dee markaasoo kale dee inaan de qof indha adayg wadaanu ku arkayna, kulamana doodi karno. Taas horta waa qodob. Horta qodob baaraan ku darso. Horta inaa ninkaas waa hadlay, ninkii Firdhiyahana horta dadka deegaanka degan inaan waa la marin habaab.
Qada saar.
Ilaah baa nagu diray.
Qadaha saar.
Waraba baldaarodi qadaysaa marka. Inaa horta ninkaas Firdhiyaha horta dadka deegaanka degan waa la marin habaabay. Waxaa dhacday hadda ka hor in magaalada Laascaanood niman ay yimaadeen, sunnina kan uu sheegay ee Cali Xoosh iyo rag badan ay ahaayeen. Haddii ay magaalada yimaadeen nimana kan Muddo 22 beriya baa liyi, dastuurna waa lasoo qoray, xildhibaanna waa nila samaynayaa. 84 xildhibaan oo maamul goboleed mise 82 ahayd baa loo sameeyey. Magaalada Muqdisho wax lagu soo qorqoray iyo nin la yidhi waa fiqishini oo laga keenay Muqdisho, laga keenay amba deegaankaba u dhalan baa meesha la keenay. Haddii meesha la keenay, waxaa ninkaasaa idin maamulaya, idinkuna issoo doorta. Wixii baa la dhoodhoobay, wixii baa la akhri, dhagdhag, 22 beri baa lagu soo dhameeyey. Nimankaas haddii 22 beri lagu soo dhameeyey, dowladdu markii ay meeshii ka tagtay, Laascaanood ka tagtay ee Muqdisho ku laabatay, nimankan waxay sheegeen in ay qabsan doonaan waxa la dhihi jiray caleemasaar. Caleemasaarki waa loo gembiyo, waa laga dhacay. 4 bilood waa la sugaysa. Warreexan Sheekh Maxamuud baa meesha laga taagay, waad ogeydeen iyagoo ka hadlaya, shacabkii isku soo banaan baxay, waad ogeyd, waa loo gembiyey. Bahdil maanta waxaa ugu filnaa waxayd Firdhiye magaalada Laascaanood buu ka cararay isagoo aan loo yeeran. Waa orday oo wuxuu tegay magaalada Muqdisho. Ilaa maantaasa kula hadla, Xasan Sheekh Maxamuud lama uusan kulmin. Haddii uu cararay, waa la waraystay, waxaa li maxaa magaalada Muqdisho u timaad? Ila magaalada Muqdisho maadaama caasimadii Soomaaliya ay tahay, markii nin deegaan xukumaa uu meesha uu imaanayo, dan iyo ajandu meesha u tagayo u yimaadayo, walaalow maxaa u tagtay baa meesha u aaday. Haddii la weydiiyo, wuxuu yidhi cid nooma yeeran, annaga iska tagnay. Soomaaliya maanta siyaasadeedu waxay ku kala jirtaa qaabo qowseen. Qaybna waa mucaarad dadku maamul goboleedyadu, qaybna waa muxaafid. Iyaga meelay raacsan yihiin ma jirto. Iyadoo tii ay taagan tahay baa nin lagu sheegay wasiirka gargaarka inuu yahay baa wuxuu ka istaagay masaajid meel ka istaago laga wareysanayay. Wuxuu yidhi bal Ilaah baan kugu dhaarshay, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, arrinkaa eeg ee dhalinyartooda rabaa inay qariyaan halkan jooga. Wax la qarin kara maayo, wax la dheersan kara maaha. Wuxuu yidhi maamulada kale ah buu yidhi Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa idinka codsanaynaa buu yidhi il naxariis la nagu eego, waxna siiya. Subxaan Allah. Hadda hadalkayga fiiri, ma aha wax noo dhiiba, maaha Ilaahu berka aadan been war mataqaanaa na soo afkarta maaha, war idinku wixii nala wax naga siima, il naxariis leh igu eeg. Ma tuugsi ka daran baa jira? Ilaah baan kugu dhaarsiiyey, il naxariis leh igu fiiri. Afkooda laga hayaa. Meesha budget kama jira miyaa? Wax lama siiya miyaa? Waxaanu ogeyn taliyaha booliiska Laascaanood oo ku haya Asad Diyaanow hadda habeen hore, hadda waa kuu shidi karaa qofkii diida, wax dhan waa shidi karaa. Asad Diyaanow haddee mataqaanaa.
Xasan Sheikh ayaa ceelkii Holhol damac ka galay. Reer Waqooyi Barina ma fahamsano, waa dad shaxdooda fahmay siyaasadda, waa niman Daaroodka oo wax badan ka fahamsan siyaasadda. Nimankan niman la khiyaani kara hadday yihiin, Xasan mar hore ayuu khiyaani lahay, balse Firdhiya ayaa rag aaminay oo khiyaano ku sameeyey oo Villa Soomaaliya la shaqaysto. Rag Waqooyi Bari ayaa Firdhiya dabin u dhigay oo dhaheen war Xasan la xiro oo qiblada Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadaada ka dhigo oo nimankan Daarood kasoo leexo, nimanka Harti waxa kuma sheegayaan dantaada ku jirto Villa Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa markuu lasoo kala baxay, Firdhiye indhiya kasoo haray. Xasanu dhahay ceelka shidaalka Turkiga lagu wareejiyo, yaana laga hadlin, ha loo saxiixo kheyraadka. Waayahay, Firdhiye wuxuu taagay waayo dadka shacabka ee deegaanka danta ugu jirto maxay tahay madaxweyne? Ilaa markii mashruuc meesha laga fulinayo waa ina sheerka weyn ku leenaha, waa ina horumar kasoo saarayna. Ceelkaana waa ceelka baa laisku haysto. Waxay Irir Samaal u dagaalamayaan waa ognaa, waa ceelka Holholka meesha ku jiro, shidaalo badanaa ku jiro. Reer Waqooyi Bari kheyraadkay ku fadhiyaan ma malaysan kartid, waana dadka Soomaalida ugu xoolaha badan ee haysto adduunkana. Waxa lagu tartamo dhaqaalaha lagu tartamo waxay tahay Afrikada ciddii xoolo badan. Xoolaha waa waxa kaliya kheyraadka lagu dagaalamo. Kheyraadkaasna waa waxa Ilaahay barakeeyey. Duufaan kasta, duruuf kastoo dhacdo iyo dhaqaale xumo adduun ka dhaco, ayaga ma tabaan ilaa abaar moogiye. Haddii roobkood u da'o, kheyrka Alla usoo daayo, kheyraadkooda ka badan. Dagaalkii waa ogeed SSC Qaatumo, waxa xoolo la keenayay baadiyaha laga keenayo waa dad ehelkoodii keliya usoo tabarucayay inay ciidamadooda geesyada furmaha joogo habeen maan hilib cunaan. Bal nin duurka ku jiro oo habeen maan la dagaalamaya ba haddii hilib dhayla cuno oo hilib kulul geel la siiyo, maasaa dhaxmoonayo? Nimankan Somaliland waba la yaabay qalasyada ile nin qalas hilib geel cunay maasaa baqaayo. Laan ragga geelka hilibkooda cunana dad naxa ma ahan, laana geelka hilibkiisa waa kulul yahay, dad naxnaxa ma ah. Xasan Sheekh Maxamuud ceelasha wax ku goosanaya saaxiib, meesha wax ku meysiyaa layidhi. Waqooyi Bari waxay taagan yihiin war kheyraadna nooma ogolid oo miisaaniyad nooma ogolid. War adini anigu ma waxaa noo malayso xoolo aararan karto? Siyaasadda aan nala timaada meeshan, siyaasadda Muqdisho Koonfur ka jirta maan oo dadka arta xabadka intaa ugu istaagta guryahooda aboobaysa. Meeshan ceelasha rag baa dul fadhiyo, maxaabiistaana maxkamad bay sugayaan, cadaalad baa meeshaan deeqdo. Waqooyi Bari hadda xataa adi dhistay maa in adi nagu tumi karto, dalka waa federaal. Xasan Sheekh Maxamuud oo toosh dheer laga daba qaatay sideed qaad wuu yaaban yahay. War Fadhiyow, shalay ani adiga heshiis baa aheene, see wax u jiraan? Jabuuti markaan kusoo wada hadlayna heshiisaan wada galeen. Madaxweyne, siyaasadda waa isrugta, adaa noo sheegay, saakana waxaad ku heshiisay laga yaabaa inay caawa ka baxdo.
Marka anigaba heshiiskan waa isbebedel. Reer Waqooyi Bari dagaalka Villa Soomaaliya kula jirtay waagaa ku baryay markay soo jeesteen oo ogaadeen damac Xasan Sheekh Maxamuud inuu meeshan ka shaqaynaynin ayay go'aansadeen. Bal Waqooyi Bari Soomaaliya haddii shidaalkaas ay leedaha loo soo saaro, maamulada ugu taajisanay ka mid taha. Dubay bay isku bedelaysaa, dadkeedaaba loo shaqo tagaaba, ayagaa loo shaqeynaaba, sida Imaaraadka Khaliijiyiinta noqonayaan. Laakiin Xasan wuu kala dagaalam. Bal fiiri, war nin gurigaa kugu yimaad, wuu ceelkaaga shidaalka Turki wareeji, waxaan kuma siinayo dalka anaa madaxweyne ka dowlad, shidaalka qaranka waa la wada leeyahay. Waayo qalasiyada xureynayay dhulkan iska lahaay, taariikhda taariikh la ilaalinayay, ma gurigooda laga keenay? Faataxma meesha inta meesha waxaa yaallo qaranka Soomaaliyeed adaaba diidanba oo Somaliland taageersan tahay. Bal ninkii ku ogolaan waaye xaq waxaad u leed wixii caalaga looga soo tuugsanaya kaa cunaqabateyn saaray, Somaliland u fasaxay, makaasaa ku hagran Firdhiya iyo Villa Soomaaliya jaqayba hadda isku yihiinba. Sababtoo Firdhi waa dulqaata, dulqaadka furka tuurt. Firdhiya waxaa la taagan yahay shacabkia ku kacay, dadkii Waqooyi Bari Soomaaliya taageer. War sidaa xaq xal ma ahan, waxaa lagaga baahan yahay inuu iscaday. Haddaada arrintan wadi karin, kursi iskaga deg. War Firdhihii 5 2 sanan hogaaminaa ma tihid. Xasan wuxuu rabo nagama samaysan karo. Annaga daare Waqooyi Barinahay danteena waa naqaanaa. Xasanna shidaalkan iyo Turki lagu wareejinayo waxna faa'iido ku qabin. World Bank xitaa lacagtii uu bixina noo diiday, noogu soo dari waaye oo Somaliland loo fasaxayo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa waa cadaystay. Reer Waqooyi Bari sirtaa markay ogaadeen, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa xitaa waa Kismaayo laga shirka socdaa, waa lagu weerarowaa. Waqooyi Bari isku haleynayna Turka isbedelay sameynawaa. Ummadiyaa kacday, shacabkaa kacay, siyaasiyiintaa kacay, madaxdiiyaa kacday. Dadka waa dul qaadanaya, laakiin waqtiga dulqaadku soo dhamaaday. Asxaabay, soo dhawaad markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.